عليه صلاة الله ثم سلامه، إذا مت في الفردوس نلت مقيلا. حباني يا خير الناس برا ولا غروا، ألم يك خير العالمين ولا شروا. وقد جئته وهنا وشبلي وما جثا، سوانا لدى أعطابه وفق ما أحوى. فخاطبت محبوبي وكدت لقربه، إخال لقاء خير الورى نلته صفوا. فقلت وإني مغرق في وداده، سلام على من يركب الطرف والقسوى. توهمت أني قد مصص.
Bismi llah alxamdu lilah asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu gelaynaa darsigeenii labaad kitaabka ee siirada, duruustii siirada ee kitaabka Alfusuul fi siirati rasuul, siiradii iyo taariikhdii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxay noogu soo aynu soo marnay abtirsiintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulka adeeradii iyo eedooyinkii magacyadoodii inoo soo sheegay sheekhu. Ciddii ururisay Quraysh inuu Qusay ibnu Kilaab ahaa ayuu tilmaamay sheekhu. In la yidhi Nadr ibnu Kinaan u ahaana wuu sheegay. Halkanna wuxuu sheegayaa cid kale oo la yidhi uu ururiyeyba. Qiila waxaa la yidhi ina jimaaca Quraysh, qofkii u horreeyey Quraysh ururiya Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nazaar buu ahaa. Wa qiila waxaa la yidhi bal jimaacuhum abuuhu Mudar, may aabii Mudar baabuu ahaaba ka jamciyey ee ururiyey. Wa humaa qowlaani, labadanna waa laba hadalo libacdi asxaabi Shaafici, Shaafici asxaabtiisa iyo ardaydiisa ama madhabkiisa, yacnaa dadka u ku abtirsadaa qaar ka midii ay sheegeen. Xakaahumaa waxaa wariyey Abulqaasim Cabdulkariim Alraafici fii sharxihi. Wahumaa wajhaani qariibaani jiddan, waana laba weji oo aad u qariib oo la yaab le buu le. Yacnaa waa laba hadal oo yani laba qowl oo waxa weye qariib ah, waxoogaa yani laga xoog badan yahay. Fa amaa qabaa'ilu lyamani, Yeman qabaa'isha degtaa, ka Ximyara iyo wa Xadramuuta iyo wa Saba, qabaa'isha degta wa gayri dalik iyo wixii la midii, fa ulaa'ika min Qaxtaan, iyagu waa Bani Qaxtaan. Oo Carabta aqxaaxda ah ee Carabta rasmiga ahi waa Cadnaan iyo Qaxtaan ay ka soo jeedaan. Oo Cadnaanna Yeman, Qaxtaanna Yeman bay degaan, Cadnaanna waxay degi jireen Maka iyo hareeraheeda ay degi jireen. Oo qabaa'ishii Carbeed ee Madiino timid, sida culammada qaar ay taxqiijiyeen, waxa ay ka mid ahaayeen min Bani Cadnaan, min Bani Qaxtaan, oo Yeman bay ka yimaadeen ahlulmadiina Awsiya Khasrajiyo. Marka carabnimo cidda lagu hubaa waa labadaa qabiil, Carab alcaariba, Carabta rasmiga ee carabnimada u sugan tahay waa ciddii ka tafiirantay min Cadnaan wa min Qaxtaan. Laysuu min Cadnaan, reer Bani Cadnaan iyagu ma aha Carabta Yemantu. Wa Qadaaca, wa Qudaaca, reer Bani Qudaacana ma aha. Saddexayna walaalay ahayn moogtahay. Fiiha halaathatu aqwaalin, saddex qowl baana ku jira cidday ahaayeen. Qiila waxaa la yidhi Qudaacadani inaha min Alcadnaaniya, Qudaaci waaba jilib reer Bani Cadnaan ah. Wa qiila waxaa la yidhi Qaxtaaniya, mee waa jilib reer Bani Qaxtaana, oo Qaxtaan iyo Cadnaan ayay ka mid tahay, ama waa Qaxtaan ama waa Cadnaan. Qowl saddexaadna waa la yidhi, waqiila waxaa la yidhi badnun waa jilib haalidun saddexaadoo laa min haaulaa'i walaa min haaulaa, Qaxtaanna aan ka mid ahayn, Cadnaanna aan ka mid ahayn. Wa huwa qowlkan dambe gariib, waa la yaab buuri, oo waa laga xoog badan yahay inay jilib saddexaad noqdaan, waa laga xoog badan yahay. Xakaahu Abu Cumar baa sidaa wariyey, ibn Cabdilbare iyo wagayruhu. Faslu dikru nasabihi sala allahu aleyh wasalam, nasabkii nebiga iyo abtirsiintii nebiga sheegiddeeda bacda Cadnaanin, Cadnaan dabadii. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam abtirsiintiisa ilaa Cadnaan inta laga gaadhaya waa mujmac oo culammadu ay ku kulansan yihiin inay ansax tahay. Wixii laakiin Cadnaan ka sii shisheeya ayaa la isku khilaafay sugiddeeda iyo sugnaanteeda. Sheekhuna uu sheegaya intaasaanaynu ku gaabsan doonnaa, dabeedna waa iskaga boodi doonnaa inta kale, waayo waxba kuma xidhna. Oo Imaam Maalik oo kale xataa waa karaahiyeystay sheegiddeeda in la yani la nisbeeyo oo la abtiriyo wixii Cadnaan ka sii shisheeya, oo de waa wakti fog oo baciid ah, waxyaalo badanna asmaada laysku khilaafay. Laakiin inta yacnaa mutafaqa ah ee culammaduna kutubta siirada ku sheegaan waa ilaa Cadnaan.
Min Cabdillaahi bni Cabdilmuddalib ilaa Cadnaan, nabiga abtirsiintiisa calayh salaatu wasalaam. Inta laynaga rabo inaynu qorna maaragtay baranaana waa intaas. Shajarana waa inuu sameeyaa ruux waliba, shajaratu rasuuli llah sal lay slam, abtirsiintii nebiga, Muxamed bni Cabdillah bni Cabdilmuddalib bni Haash, sidaas si ciyaalkiisa iyo awlaaddiisa iyo asdiqadiisa iyo ay u bartaan nasab arasuul calayhi salaatu wasalaam. Wa hada nasab aladii suqnaahu, abtirsiinta aynu soo kaxaynay, ilaa Cadnaan, ilaa Cadnaan aynu soo gaadhsiinay, laa miryata fiih, wax shakii kuma jira sheekhu intaas ya soo ma arkaysid, walaa nisaaca, wax doodiina kuma jirto. Wa huwa haabitun, wuxuu ku sugan yahay bitawaatur, tawaatur buu ku sugan yahay iyo ruwaad badan inay warisay. Ya tawaaturku waa maxay? Maa rawaahu cadadun tuxiilu icaadatu tawaatu'ahum cala alkadib wa tawaafuqhum cala alkadib, waa waxay wariyaan tiro badan oo inay been isku waafaqaan ay suurtagal aan ahayn. Walijmaac, ijmaac culimaduna uu ku dhacay, ijmaacana waxaa soo naqliyey dad badan oo culamada ka mid a. Wa inama asha'nu, arrinku wuxuu ka taagan yahay iyo dooddu, fii ma bacda dalik, wixii intaa ka dambeeya Cadnaan. Laakiin laa khilaaf, khilaaf kuma dhex jira buu ihi, bayna ahli nasab, dadka abtirsiinta nebiga sheegay ee culammada ah, iyo wakayrihim, culimada ehlu nasabka ah kayrkood, oo min culamaai ahli lkitaab, culammadii markaa ahlukitaabka iyo yani waxay ahayd, ana Cadnaana min waladi Ismaaciil, inuu Cadnaan Ismaaciil caruurtiisa ka tirsanaa oo tafiirtii Nebi Ismaaciil inuu ahaa shaki kuma jiro. Nebiyillaahi Ismaaciilkii nebiga alla ahaa, wa huwa Ismaaciilna addabiixu, waa nebigii la gowracay weeyaan. Oo waa la isku khilaafay halkan wuxuu sidaa ugu yin cala saxiixi, sida saxda ah, min qowli saxaabati wala'ima, ee hadalka saxaabada nebiga iyo a'immada diintu ay mareen ah. Oo muxuu sheekhu sidaa u yidhi? Bacdu ruwaat baa waxay wariyaan, ama mu'arikhiinta qaar baa waxay wariyaan in dabiixii Ilaahay Nebi Ibraahim uu amray inuu gowraco inuu Isxaaq ahaa. Isxaaqna in Nebi Ibraahim bu ahaa, mogtahay, eenu Ismaaciil ahayn. Laakiin qowlkaasi waa qowl daciifa, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala markuu Ismaaciil ka warramay wuxuu yidhi: fabasharnaahu biisxaaq wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Markaan ilmo aan weli dhalan in gowriciisa la amraa waa baciid bay yidhahdeen. Allahna wuxuu inoo sheegay ilmihii uu amray inuu gowraco inuu Ilaahay furtay. Falamaa aslama watallahu liljabiin naadaynaahu an ya Ibraahim qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Wan weyn baanu ku furannay ayuu Allah yidhi subxaana wa tacaala, fadaynaahu bidibxin cadiim. Xamuud ibni Cabdillaahi Attuweyjiri kitaabkiisa la yidhaha Alqowl Albaliiq wuxuu odhanayaa qaar badan ayaa shaydaanku waswaasiyey, markaasuu riyo tusay iyagoo inamadoodii gowracaya. Markaasuu yidhi Ibraahimba waa kii fuliyey riyadiisa ee fuliya. Ya Ibraahim dee nebi yuuxa ilayhi buu ahaa, moogtahay. Ismaaciilna waa la furtay. Markaasay inamadoodii soo qabteen, markaasaa laawan baa lagu furtay, walaa digaagad way gowraceen, digaagadii untoona laguma furan. Ya shaydaankaa waswasa ilayhim ashaytaan, oo manaamaadka dadka iska raaca maaragtay iyo riyooyinku, oo lay tusay, oon ku riyooday, waa lay nuuriyey. Waxaa dadka taariikhda ka dhiga maaragtay, sheekhu isagoo halkaa fadhiyaa loo nuuriyey, waa loo birbiriyey. Waxaasi diin noqon maysa, waa diin alquzacbalaad walkhuraafaat weeye. Waxba riyo laguma dhiso. Ya kuwii soo jeeday baynu taaglaanaya, bal kuwa hurdo lagu aasaasay ka waran, maynu taaghelina? U taagheli mayno. Kuwii qaar soo jeedo fikriya aasaaseen ayaa khaati laga taagay. Marka manaamaadka waxba laguma bineeyo. Ru'ya nabiyi, rasuulka riyadiisu waa waxya moogtahay. Riyada Nebi Maxamed sal slam waa saadiqa moogtahay. Axkaama lagu bineeya bay culimadu is weydiiyeen. Aljawaab maxay noqotay? Laa yubna calayhi alaxkaam. Riyada rasuulkaan axkaam lagu biyen, wuxuu nebigu ku riyoodo ayaan xukun lagu yani lagu dhisin. Xukunku waa maa nataqa bihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu ku hadla weye. Ya waa intaa la ogaado. Wa Ismaaciilu, Ismaaciilna ibnu Ibraahiima, inay Nebi Ibraahim buu ahaa, khaliil raxmaan, Ilaahay ilaaha raxmaankii nebigu jeclaa inankiisii buu ahaa, calayhi afdal salaati wasalaam. Dushiisa ha ahaato salaad iyo naxariis iyo ammaanta u fadliga badan iyo nabadgelyo. Waqad ikhtulifa, waxaa la isku khilaafay fii kam abin, imise aabbaa u dhexaysay Baynahumaa Cadnaan iyo Ismaaciil calaa aqwaal baa la isugu khilaafay. Fa akharu maa qiila waxaa yidhi 40 aban baa udhexeeyey, inta ugu badan 40 baa lagu sheegay. Wa aqalu maa qiila, inta ugu yar lagu sheegayna sabcatu aabaa, toddoba aabbaa udhexeeyey baa la yidhi, toddoba awow. Wa qiila tisca la yidhi, sagaal, 15 waa la yidhi. Uma ikhtulifa fii asmaa'ihim, dabeedna 15-kaa magacyadood waa la isku khilaafay. Waqad dakarahu bacdu salafi waala'ima, salafka qaarkood iyo culammadii waaweyneed, imaamyadii waaweynaa qaarkood baa sheegay alintisaaba, nasba sheegashada nebigu ku abtirsanayo ilaa maa, yani ilaa maa bacda Cadnaanin, Cadnaan wixii ka dambeeya ayay qaar sheegeen bacdu salaf. Laakiin wayuxkaa, waxaa laga wariyey can Malik ibnu Anas Alasbuxi alimaam, imaamkii imaamu Daarijri raximah llah, annahu kariha dalik, inuu arrinkaa karaahiystay. Waqad kariha, nacam, waqad dakara waan akhriyay miya? Waqad kariha bacdu salaf wey, salafka qaarkood waa sheegeen, waa karaahiyeysteen. Waqad kariha bacdu salaf, culimmadii waaweyneyd iyo salafkii ummaddan qeybteedii hore ee saalixee wanaagsanayd way karaahiyeysteen in la sheego wixii ka dambeeya Cadnaan. Culimmada a'imada karaahiyeystana waxaa laga soo wariyey inuu ka mid yahay Imaam Maalik. Wixii culimmada waaweyne karaahiyeysatena sheegiddeeda in la iska daayaa wacan. Marka nasabka nebiga intaasaynu kaga gaabsanaynaa, calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam. Waay. Fajamiicu qabaa'il alcarab, Carabta qabaa'isheeda badankoodu, mujtamicuuna macah, nebiga waxay kula kulmaan fii Cadnaan. Carabta qabaa'ilka carbeed iyo jilibada carbeed badankoodu Nebi Maxamed waxay ku kulmaan Cadnaan. Yacnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam Quraysh iyo Carabta kaleba mid walba dhinac buu qaraabo kala noqonayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ya Ilaahay baa dee doortay, ma og tahay? Allahna jala wacalaa nebiga doorashada uu doortay shay sahlan maaha. Ilahay waa ka Qur-aanku yihi: "Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah." Ilaahay baa garanay halkuu diintiisa dhigayo. Wuxuu Ilaahay soo saaray nebiyun duu nasabin wa xasabin wa sharaf, calayhi salaatu wasalaam. Saas aweed Qurayshi inkastay nebiga caayaan oy aflagaadeeyaan, nasabka nebiga wax iyagoo ka sheegay miyaa laynoo sheegay? Waxba kama sheegin. Inuu duu nasab yahay way sheegeen. Bal Abu Sufyaan ibn Xarb radia allahu canh, qabla an yakuuna musliman, intaanu islaamin ka hor, xadiidkii dheeraa ee Ibnu Cabbaas uu warinayey, Ibnu Cabbaas uu uga warramay markii uu la kulmay Qaysar, yacnaa waxa weeye meliku Ruum, ay ku kulmeen magaalada Xims ee hadda Suuriya ka mida, dowladda Suuriya la dhahdo dalkeeda ka mida, ayaa wuxuu yidhi: "Halkan cid Carabi miyay joogtaa?" Markaasaa lagu yidhi: "Hayo, dhowr nin baa safarkaasay Carabi wadataa, soo kaxeeya," buuri. Nimankii buu ku yidhi: "Yaa idin oday?" Oo Abu Sufyaan bay farta ku fiiqeen. Abu Sufyaan buu yidhi: "Soo dhowow." Kuwii kalena wuxuu yidhi: "Daba fadhiista." Wuxuu yidhi: "Ninkan su'aalaan weydiinaya, hadduu been ii sheego ku beeniya." Kuwii kaluu sidaa kuwii la socday moogta. Abu Sufyaan wuxuu weydiiyey: "Ka warrama ninkan dhexdiina ka soo baxay?" Wuxuu yidhi: "Waa duu nasabin wa xasab." Saciid kuma saaran, waa nin nasab iyo u saaxiiba markaa sharaf, yaa u saaxiiba, yacnaa qabaa'il sharaf laba ku dhashay. Dee ilmaadeer bay Abu Sufyaan nebiga ahayn, mogtahay, oo nasab dee kuma dhaliilna buuhi. Wax walow nebigu sala allahu alay wasalam uu ahaa siday ahayd buu Abu Sufyaan ka sheegay. Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Wallaahi haddaanan ka baqayn inay kuway daba fadhiyaa igu beeniyaan, jaaniskaa waan ka faa'iidaysan lahay oo been baan ka sheegi lahaa," buu rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Laakiin Abu Sufyaan muxuu ilaashaday? Odaynimadiisa. Odayaal waaweyn maanta oo qaar waaweyn oo islaamka ka mid a, Carab iyo cajamba oo ciralina, beentii runtaa isugu mid ah. Gaal isagoo gaala Abu Sufyaanna odaynimadiisuu u turay, u baqay, uu yiri: "Dib dambe waxba lagaga dhegaysan maayo, ma odaygii beenta sheegay unbaa lagu odhan. Been baan ka sheegi lahaa," bui, haddaanan ka baqayn la yidhahdo warka waa beenaan la yidhahdo. Marka ya cadaawadda yacnaan u qabin wey, isagoo nebiga cadaawadda intaa lagu hayo, haddana inuu wixii rasuulku ahaa inuu xaraf ku biiriyo waa iska ilaaliyey. Markii uu Qaysar yidhi, yacnaa waxa weeye, wuxuu iman doonaa sida aad sheegaysaa hadday run tahay buuri, waxa weeye boqornimadiisa, yacnaa mulkigiisa iyo maamulkiisu halkaa labada lugood aan ku hayo ayuu qabsan doonaa, ayuu iman doonaa. Haddaan agtiisa joogi lahaana labada lugood baan u maydhi lahaa buuri. Markaasaa wuxuu yidhi Abu Sufyaan markii dibadda uu soo baxay buu ku yidhi saaxiibadii: "Laqad amira amru ibni Abi Kabsha."
Walayna Abi Kabsha arrinkiisi waa weynaaday. Yakhaafu minhu meliku Bani Asfar, nimankii indhaha buluugga a lahaa boqorkooda waa ka baqanaye, inaguna waan isku qaadaynaa buuri, inagoo midha ya Ruumba ninkii haystayna wuu ka baqayaa buuri. Abukabshana wuxuu ahaa nebiga aabbihii kunyadiisa ahayd Abukabsha. Walayna Abikabsha arrinkiisi weynaa buuri, arrinkiisa waa sayn moodayna maaha. Wuxuu yidhi Abu Sufyaan, laga bilaabo maalintaa ilaa intaan islaamayey shakigigama jirin in nebiga arrinkiisu soo daahiraya alayh isalaatu wasalaam, shakigama jirin. Yacnaa rasuulku alayh salaatu wasalaam duu qiimati wa sharaf buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Walihaada qaala Allahu tacaala, sidaa daraaddeed buu Ilahay yihi: qul waxaad tirahdaa, laa as'alukum calayhi, idinku weydiisan maayo arrinkan, ajran mushqaad, ila almawaddata fi lqurba, jacayl yacnaa iyo xidhiidh qaraabanimo aan idinku xidhiidhinayo aawadeed mooyaane wax kale idinkaga dooni maayo. Qaala Ibnu Cabaas radia Allahu tacala canhuma, wuxuu yidhi isagoo aayaddaa fasiraya: lam yakun badnun, may jirin qabiilo, min Qurayshin, Quraysh ka tirsan, ilaa hadday jirtay walirasuuli illaahi fiihim, Nebi Moxamed dhexdooda wuxuu ku lahaa qaraabatun, qaraabo. Badoo fiirso ya qabiilo wal oo Quraysh ah, jilib walba nabigu qaraabo la lahaa alayh isalaatu wasalaam. Wahum safwat, wa huwa Nebi Maxamed safwatullah, kuu Ilaahay ka dhex doortay buu ahaa minhum Quraysh, kamaa rawaahu Muslimun fii saxiixihi can Waathilata ibn Asqac, siduu Muslimba saxiixiisa ku wariyey Waathila ibnu Asqac isagoo ka wariyay radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Allah yidhi sala Allahu alayh wasalam, in Allaha Ilaahay ikhtaara wuu doortay Kanaanata, Ilaahay Kanaana wuxuu ka dhex doortay reer Bani Kanaana, waa Quraysh, macnaa waa abtisiinta Quraysh halkii gelaysa, min waladi Ismaaciil, Ismaaciil caruurtiisii buu ka dhex doortay. Uma ikhtaara min Kanaana, Kanaanana wuxuu ka sii dhex doortay ubadkiiyo tafiirtiisii min Qurayshin, Qurayshan, Quraysh. Uma ikhtaara min Quraysh, Ilaahay Qurayshna wuxuu ka sii dhex doortay Bani Haashima, reer Bani Haashim, waa jilibkii nebiga. Uma ikhtaaranii, dabeedna Ilaahay wuxuu iga dhex xushay oo iga dhex doortay min Bani Haashima, reer Bani Haashim. Intaasoo fadli buu nebigu lahaa. Bal fiirso, Kanaana nebigu waa gelay, Quraysh nebigu wuu gelay, yaa Banu Haashim nebigu waa gelay. Fadaaisha istaba taxan buu rasuulku lahaa sal Allah alay wasalam. Wakadalika Banu Israa'iil, sidoo kale reer Banu Israa'iil, ambiyaa'uhum iyo wakayruhum, ambiyadooda iyo keyrkoodba, yajtamicuuna macah, nebiga waxay ku kulmayeen fii Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam. Dee Nebi Ibraahim, ila nebigu Nebi Ismaaciil buu gelayay soo ma? Ismaaciil dayna Nebi Ibraahim buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, calayhim wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim. Aladii khaliilkaasoo jacala Allahu fii duriyatihi, Ilaahay tafiirtiisa uu dhigay annubuwata waalkitaab, nebinimada iyo kitaabka soo deji, yacnaa waxyiga iyo nebinimadaba Ilaahay uu dhigay tafiirtiisa. Wahaakada amara Allahu subxaanahu bani Israa'iil, sidaasa Ilahay reer Bani Israa'iil u amray calaa lisaani Muusa calayhi salaam, isagoo Nebi Muuse carabkiisa ku faraaya. Wa huwa hadalkaasina fi Tawraati, Tawraad uu ku sugan yahay, kamaa dakarahu gayru waaxidin min alculamaa, sida uu sheegay mid culimada mid wax ka badani, mid iyo wax ka badan culimada, yani wax hal mid hal ka badan oo yana badan wey ayaa sheegay, oo miman jamaca, culimada ururisay bishaaraati alambiyaa, bishaaraadkay ambiyadu ku bishaareeyeen bihi nebiga sal lla ly slam. Ilaa ambiyadii nebiga ka horreysay way ku bushaareeyeen nebigu inuu imanayo. Aayaddii Suuratu Saf ku jirtay ii sheeg. Maya, waid qaala Ciisa bnu Maryama ya banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraati wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Anoo idinku bushaariyey rasuul dabaday iman doono magiciisu Axmed yahay. Ya nin baa aayaddaa si qaldan u turjumay. Dowladda Ingiriiska nin Bakistani oo Axmed Ghulaam Mirza la yidhaahdo ayaa oo yacnaa waxa weeye ayay soo abaabuleen. Markaasaa wuxuu sheegtay inuu yahay Nebi Axmedkii Qur-aanku sheegay. Ana magacaygu waa Axmed buuri. Axmedkaa Qur-aanku sheegay ee Nebi Ciise kusii bushaareeyena waa aniga. Muxamedna wuxuu ahaa nebi kusimo ah oo anigii Ciise uun fatradaa yar noo dhexeeyey. Deetana qaar badan baa rumaystay oo rumeeyey. Ka warran, Soomaali baa ku jirta kuwa is rumeeyey. Bal ka warran aduu, Soomaalidu soo cid walba wajaba maaha. Shaydaan hadduu, Soomaalidu waa dad aqwaamta waxaa yacanaa qaraa'ib kale ee la yaab kale bay ka mid tahay ee ay iskaga abuuran tahay mucaaradada iyo muranku. Shaydaan iminka hadduu halkaas soo istaago, dadku dhahdaan, "Waar muxuu doonayaa?"
Inkaari ku dhacdayga Ibliis. Qaar baa odhanaya halkaas u taagay maada maxaa ka galay banaankaas u taagay iskaga tag. Qaar baa odhanaya xaqiiq wey taas. Ya xaqiiq wey, laa shaka fi dalik. Wax walba qaar baa taageeraya. Kolkaa firqadda la dhaha qaadiyaaniyadu waa ninkii ka soo jeedo Axmed Ghulaam Mirza. Waa firqo culammada islaamka ee casrigu ku ijmaaceen dhammaan ajmaca alculamaa inay kufaar yihiin. Way Nebi Maxamed ma rumaysna alayh isalaatu wasalaam. Waxaa markaa dad baa jira Soomaaliya wuxuu ninii sheegay, waxaan dhegaystay buu yidhi, nin iyo gabadh cajalad soo duubay oo u soo duubay dadka, waliba gaar ahaan Somaliland usoo duubay dadka degan, oo le waxa weeye dadku waxay lumeen, way iska ladnaayeen waagii hore, waxay baaba'een maalintay isku ladheen ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxameda rasuulullah, maalintay ku ladheen bay baaba'een. Bal ka warran oo Soomaali kuwaasaa inagu soo socdo Hargeysada inoogu imanaya Burcayo Berbera, reer hebelna weeye, ogow ka saari kari maysa hadhow waddanka waynu wada leenay bay ka odhanaya. Iminkay nooc walba joogaanbe haddaan diinta la baran oo shareecada la baran oo caqiidada islaamka la baran oo siirada nebiga la baran, yaa diinteena difaacan kari mayno. Waa in aqoon loo yeeshay kolka. Qaala wuxuu yidhi in Allaha tacaala Ilaahay qaala lahum wuxuu ku yidhi reer Bani Israa'iil, maa macnaah hadal macnihiisu yahay marka carabi loo turjumo, sa uqiimu lakum waxaan idiin samayn oon idinka yeeli min awlaadi akhiikum walaalkiin carruurtiisa oo Ismaaciil ah nebiyan nebi baan idinka samayn, kullukum dhammaantiin yasmacu lahu aad dhegaysan doontaan, wa ajcaluhu waxaan ka dhigi nebigaana cadiiman mid weyn jiddan aad u weyn. Walam yuulad min bani Ismaaciila carruurta nebi Ismaaciil tafiirtiisa lama dhalin, kamay dhalan acdama min Muxamedin cid nebi Moxamed ka weyn calayhi salaatu wasalaam kamay dhalanba awlaad Ismaaciil. Bal lam yuulad min bani Aadam lama dhalinba bini Aadam kamuu dhalan axadun ruux, walaa yuulad lana dhali maayo ilaa qiyaami saaca ilaa qiyaamaha dhalan maayo, horena uma dhalan nebi Aadam ubadkiisa min maalintii nebi Aadan ubadkiisu ka tafiirmeen ilaa inta qiyaamuhu dhacayo manuu dhalan mana dhalanayo acdama minhu cid nebiga ka weyn calayhi salaatu wasalaam oo ka karaama badan. Ya soo sidaa maaha. Bal hadda nebiga qiimahaa le baynu suuqeenna ku caynaa, ka war bal ka war adu saa markaa taa maxaa nebiga u caysaa? Mid soo boodaya isagoon kii caayaba kuu jawaabina ku odhanaya kiisiibuu caayo makaagu caayo maxaa kaa gala adiga? Roobna waynu doonaynaa iyo raxmad iyo rasaaq. Ya balo fiirsada idinku, ya waa la yaab wey. Faqad saxa waxaa ansaxday annahu qaala nebigu yihi ana anigu sayidu waladi Aadama, nebi Aadam carruurtiisa sayidkoodii baan ahay kii u fadli badnaa, walaa fakra faanna ma aha baa nebigu yihi oo faani maayo. Aadamu nebi Aadan iyo faman duunahu ciddii ka sokaysay ee min alambiyaai ambiye ah. Aadam nebi Aadam oo aabbihii bini aadamka ah iyo ambiyadii ka dambaysay oo dhami taxta liwaa'i calankaygay ku soo hoos ururayaan qiyaamaha baa nebigu yuri sal lla alay slam. Anay isugu ka imanayaan. Wasaxa canhu waxaa nabiga ka ansaxday sala allahu alayhi wasalam annahu qaala inuu yidhi saaquumu waxaan istaagi maqaaman meel yargabu ilaya ay igu jeclaadaan alkhalqu makhluuq ay igu soo wada ururaan oo yanaa ay igu soo yanaa waxa weeyaan hiloobaan kulluhum dhammaantood xataa Ibraahim ilaa Ibraahim uu igu yimaado. Wa haadaa maqaamkaa nebigu sheegay buu uhi sheekhu huwa almaqaamu almaxmuud, waa maqaamka la ammaanay ee la mahadiyey aladii wacadahu allahu tacaala ee Ilaahay nabigeenna u ballan qaaday. Wa huwa shafaacatu alcudmaa, maqaamkaasina waa shafaacada weyn allatii yashfacu fi lkhalaa'iqi ee nebigu ugu shafeeco qaaday makhluuqa kullihim dhammaantood. Liyuriixahum allah, si Ilaahay uu uga raaxeeyo bilfasli kala xukunka uu kala xukumayo baynahum dhexdooda min maqaami almaxshar, joogitaanka iyo ku nagaanshaha maxsharka iyo meesha dadka lagu ururiyey. Oo waata nebigu inoo sheegay sala allahu aleyh wasalam dhammaan ambiyadu inay ka cudur daaranayaan Ilahay inay dadka u weydiiyaan ergo oo maqaamka in laga dhaqaajiyo halka ay taagan yihiin bacadka ilaa nebi Maxamed dadku isugu yimaadaan sala allahu alay wasalam oo nebigu isagu kaco oo rasuulku yihi waxaan ku sujuudiyey carshiga Ilaahay hoostiisa, waxaan ammaani oon u mahadnaqi mahadnaq iyo ammaan aanan hadda garanayn baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam, aanan iminka garanayn oo Ilaahay bari doono. Markaasaa lay odhan doonaa nebi Maxamedow madaxaaga kor u qaad, i weydiiso waan ku siin, shafeeco qaad waan kaa aqbaliye, waan kaa erga aqbali doonaa. Soo arki maysid fadligaasaa nabigeenu leeyahy sala allahu aleyh wasalam. Ilaahu shafaacada nebiga hanaga qadin iyo darkiisa toona.
Kamaa jaaa mufasaran, siday ku timi iyadoo lagu fasiray fi alaxaadiidi saxiixati, axaadiista saxiixa ee canhu nebiga laga wariyey. Waxay ku soo aroortay xadiidu Anas oo Bukhaari wariyey, xadiidu Abu Hurayra oo Bukhaari Muslimba soo saareen. Wa ummuhu, nebiga hooyadiina, Aaminatu bintu Wahab wey, bin Cabdi Manaaf bin Zuhra bin Kilaab bin Mura. Waa Nebi Maxamed hooyadii abtirsiinteeda calayh salaatu wasalaam, ummuhu Aamina. Marka rasuulka abtirsiintii aabbo iyo tiisii hooyaba intaasaa sheekhu ku koobay raximahullah. Halkaa sheekh wuxuu ka gelayaa dhalashadii Nebi Moxamed uu dhashay iyo nuugmadii nebiga la nuujiyey iyo barbaarintii nebiga uu barbaaray sala allahu aleyh wasalam. Inta aynu ku kulmayna insha Allah dersiga dambe, halkaasuu inoo joogaya. Wa ilaa hunaa, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.